Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeeni duurnimo ee ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jira share iyo like, waxay kale isu dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. Bal waayahayo, ciyaarihii duhurnimo ayaan eegaynaa. Runtii caawana Chelsea bay ciyaari doonta. Runtii aan aragna Newcastle siday u maareeyaan. Baryahan waa madaxiina degan reer Chelsea, waa idin dareemayaa. Reer Chelsea beryahan madaxa u deganoo waa roon yihiin ayaantan haba banooni xumaadaane. Yaa muhiimadda waa natiijo. Banooni haddii wax lagu keenaya, qolyo badan banooni wax ku keeni lahaa. Marka ayagu dadku waxay leeyihin Chelsea taageer, anagu banooniga uu tajul ciyaari kuma faraxsani bay leeyihin, laakiin waar cunuga Jarmalkuna aan aragna caawa hadduu gool la imaan karo. Yaa 14 ciyaarood waa ninka aan gool dhalin, waa ninka aan bil 3 bil aan gool dhalin weeyaan, horyaalka Premier League ka dhalin gool. Yaa marka ninkaas mashaqaysta buu noqdayo. Bal hadduu caawa shuushka iska qaadi doono, hadduu caawa gool dhalin waayo, 20 ciyaarood bay noqon doontaa ninka hal gool bis u dhaliyay. Halkaas gool xataa wuxuu ka dhaliyay Morecambe. Marka wiilkiinu wareersan, war u duceeya qolyaha Chelsea ow. Marka Chelsea caawa ciyaari doontaa, caawa ciyaaro badan ma jiri doonaan, habeen dambe uu Champions League noqon doonaaye. Waxaasoo dhan barnaamijkeena habeenimo ee live baan ugu imaan doonaa runtii. Balse maxaa hadda jira? Waa duhurnimadan maxaa banooniga ugu waaweyn ayaanu ka hadlaynaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee duhurnimo ciyaara waxaa ka mid ah, wow, Sergio Ramos is back. Ya maalin dhaweed baa la qalay ninkan, maxaa dhacay? War maxaa dhacay niyo Sergio Ramos? Waba ninkii daraad la qalay shuqul gaalkaana qaliinka dhan bulkeetuu leeyahay ka war. Annagana waa qalin, waa ka cabsanaa ka war. Waa shuqul gaalka maalin kasta isqalqalaan ciyaartooga 100 jeer ka badanaa la qalaa, ama yacni ama ugu yaraan 15 jeer baa la qalaa ciyaaryahanka intuu banooniga ku jiro noloshiisa. Hasad imaba ugu jiraanba iyo Bale iyo maxaa la Ramsey iyo dadka dhaawac badan maarata iyo Billy, Eric Bailly iyo dad baa iska dhaawaclayaal cisbitaalka la jiifa adiga Pogba iyo dadkaas boqol boqol jeer baa la qaliyaan u malaynayaa, laakiin waa iska dhahaya. Laakiin dad badan, ragga ugu badan weeyaan Bale, ragga badan in badan la qala weeyaan. Laakiin Ramos hadda maalmood baa la qalay, waxaa lagu leeyahay 8 maalmood kadib qaliinkiisa markii lagu sameeyey kadib waa ka hadda ku laabtay xerada Valdebebas, xerada Madrid ku laabtay oo wax qaad iyo birqaad iyo baaskiil inuu bilaabo, inuu ku shaqeeyo buu bilaabay. Marka waa nin maalin la qalay, haddana waa kaayo runtii hore buu almiinta ka bilaabay odagu. Marka rajo fiican bay middan Madrid u tahay, ya rajo fiican bay u tahay odagu inuu mataqaana durba tababarka kusoo laabto. Runtii ninkan inuu Madrid u ciyaaro waxaa ugu dambeysay ciyaartii Supercopa Spain semifinalka bil ka hor ay la ciyaarayeen kooxda Bilbao ee Madrid marada laga riday baa ugu dambeysay. Laakiin marba hadduu odagu jiimka ku laabtay isagoo maalin la qalay, muddo hadda laga joogunba la qalay, maxaa la yidhahdaye, 7 8 maalmood ka hor, hadduu jiimkii ku laabtay oo birqaadkii uu ku laabtay oo uu baaskiilkii wadayo, odagu 34 sano jirkan waxaa laga yaaba mar dhow inuu soo laabtay. Laakiin wuu seegayaa ciyaarta Atalanta iyo Real Madrid ee Champions League lugtooda wuu seegaya. Laga yaabo lugtooda inuu imaan doono xataa ninkan 34 sano jirka ah. Heshiiskiisa Madrid xilli ciyaareedkan buu ku egyahay ilaa haddana. Ninka Perez la yiraahdo odagan inuu lumin doono u malaynaya ayaan u malaynaya runtii. Oo Perez baa la yiraahdaa, isagu suuq sida wax looga soo qaato wuu garanaya, laakiin sida xitaa Madrid ay u ixtiraam dareyso waa la garanaya ciyaartooyga weyn. Ninkii Ronaldo fasaxay, Ramosna waa fasaxaya baa la isleeyahay. Marka Ramos xataa heshiis lagama siixayo, waqtigiisuna waa gabagabo, xilli ciyaareedkan baa ugu dambeeya. Baryahanna ma muuqato wax ku aadan in heshiiska loo kordhin ninka kan loo kordhinayo. Marka ninka la yiraahdo, markaan arko nin dhaawacan oo kadib qaliin lagu sameeyo kusoo laabanayo, anigu xoogaa yar waan yara masiira. Maxaan ugu masiiraan? Afrikaanaan ahay, maxaa Afrikaanaan ahay, Afrikaan jooga, masaakiinaan iska nahay, yaa malaria low waan nahay, duuma iyo wax leen qabnaa. Marka kama xanaaqayo shuqulgaalka inay isqalqalaan haddana banooni kusoo laabtaan, kama xanaaqayo. 8 maalmood ka hor le ninkaan la qalay, haddana biruu qaado, micnaha 3 bilaan ani banooni aan dheelilaahay, micnaha yani u fakanaya oo seedka wax kaa gaaraya lee leeyahay hadda baryahan. Laakiin xalaan soo helay waxa weeye, waxaa la yidhi haddaad muruqan hoose, jilibka muruq soo kama hooseeyo, muruqan hoose dad micnaha mataqaana almiinto badan siisid oo yacni muruqaagu weynaado, jilibkaaga waad ka maarmi kartaa baa lagu yiri. Marka baryahan almiinta muruqaan wadaa, muruqii dhan waxaan rabaa Adama Traore iska dhigoa. Shalay marka anoo meelaha warwareegayan waxaan arkay murqaha Adama Traore arkay. Fiiri, waxaan muruq le mura, micnaha murqahan oo jilib ka hooseeyo. Micnaha waxaan idhi waxaa maba kugu yaalayine, laakiin xoogaa yar dadaalaan isleeyahay. Marka waxaa la yidhi haddaad murqaha xoog hoose xoojiso, waan ogahay anigu banooni kuma shaqaysta, laakiin xoogaa waan isku dhidid baan isaga keena, waan jeclahay maqaarka, waa jeclahay mogta, af kale kama ciyaara, lugahana waan ka ciyaaraaye. Marka murqahaas hoose dad xoog, murqaha hoose dad xoojisaa la yidhi oo adag aad ka dhigto, shub ka dhigto, adag aad ka dhigto, yacni marka waa fiican tahay. Markaas waxaan arkay Adama Traore murqihiisaan arka hoose, abaaba Adaama wax ku rakiba maxay waxaas murqamiya Adaama ya. Marka Ramos waa soo laabtay ya. Marka beri anigu murqahaasaan ku maqanaya, Adama Traore baan iska soo dhigaya, waxaas wax kama qaban karin miya. Marka Ramos oo soo laabtay Madrid, yacni tababar ku soo laabtay, kama dhigna Valdebebas uu ku soo laabtay kadib baa tababaranaya jiimkii ku jira, laakiin isaga lugtigood inuu seegi karo Champions League waa loo malaynaya, laakiin uu ka soo hormaraya dhaawiciisa waqtiga dheeraa ee loo malayn inuu ka maqnaan karayo ciyaaraha. Premier League sanadka kan goolintiisaba aad la isugu hayaa. Yaa ilaa hadda wiilka faraaciinta Masaaridu ay u badan tahay inuu ku guuleysan doono goolinta Premier League sida la filayo, maxaa yeelay faraaciinku 17 gool buu marayaa. Maxamed Salah ninkan nin iska qaban kara ma laha, laba jeer buu goolinta Premier League ku guuleystay, marka saddexaad buuna u socdaa ninka kan. Sanadkan dadka waa ka jaban tahay Kino Haye, Aubameyang wixii dhan, Aguero lama haya wixii dhanba. Maxamed Salah wuxuu ku hogaaminaya iminka goolinta Premier League 17 gool. Bruno Fernandes baa ku soo xiga. Oh, Fernandes waa wax kala yaaqay ninkan, Cumar Salama haysta kala yaaqay. 14 gool buu haystaa Bruno Fernandes. Waxaa ku xiga Calvert Lewin, 13 gool buu haystaa. Harry Kane 13 gool buu haystaa. Son 13 gool buu haystaa. Marka Maxamed Salah bay u badan tahay sanadkan inuu goolinta ku guuleysan karo. Laakiin waxaan idin leeyahay mucaaradow, ninkaas Bruno Fernandes ah kooxdiisa haba galab galab haba iska ahaato. Manchester galab galab ha iska ahaato. Yeena xataa shaqa rabin nin West Brom kor wareer waa shaqa marabiye, laakiin isagu waa nin khatar badan. Marka goolinta Premier League sanadkan Maxamed baa inuu ku madax degsan doono loo malaynaya, maxaa yeelay kooxdiisu Premier League bay ka jaban tahay. Ma ujeedaa shalay Bruno siduu ula qaylinaya garsoora? Ma ujeedaa shalay markay ciyaarta Manchester ay Brazil West Brom waxaa laga soo qabtay sawirkan baa laga soo qabtay. Waa Bruno oo la ku qaylinaya garsooraha, dhahaya armaadii cimaamadid. Ma dareemi kartaa lagu leeyahay waxa uu Bruno u sheegaya garsooraha? Ma dareemi kartaa? Wax kala ma ahan, Bruno wuxuu garsooruhu ka doonayaa inuu penaltigiisa ugu cimaamado Fernandes. Yani inkastoo isagu yani rigoor un baan gaadgaaday marka qaar, laakiin goolasha caadi u dhaliya, haddana Bruno ugu dhigay mujeedaa rigoor uu doonayaa. Marka wuxuu ula jaqjaqlaynaya garsoorka leeyahay waa in penaltigiisa loogu cimaamado, ileen isagu waa Fernandes bay leeyihiin mucaaradka, oo penalty buu gaadgaadaa bay leeyihiin. Oo runtii odagu shalay waa ka garsooruhu ku dhignaa, uu leeyahay war maad rigooraha noogu cimaamad, inkastoo rigooraha la diiday. Laakiin Man United waxay ku fiican tahay markay banaan kusoo ciyaarayso inaynan laga badin karin hataa haddii gool laga hormaro. Ya inkastoo gurigooda ay ku xun yihiin xilli ciyaareedka kan, ya haba ku faan shalay, laakiin wuxuu ku fiican yahay uu banaanka ma looga soo badin karo oo rikoor fiican bay ku haystaan. Shalay markii sideed ayaa xilli ciyaareedkan banaanka gool looga hormaro Manchester. Kulamada ay aweyga kusoo ciyaaraysa Manchester shalay waa markii sideed oo gool looga hormarayo. 12 ciyaarood sanadkan banaanka kusoo ciyaareen Premier League, sideedaas ciyaarood ee Manchester goolka looga horumarina ma jirto hal ciyaar oo laga badiyay Manchester. Toddoba ka midna waxay ahaayeen kuwa comeback sameynayay. Marka Manchester wuxuu ku fiican yihiin hadday banaan ku ciyaarayaan, haddii gool looga hormariyo ha isku dabaaldegay mucaaradow, ilaa Manchester waxay awood u leeyihiin inay soo laabtaan. Xataa shalay ilmaha mar dambe la dil rabiyo, ay Maguire gool mar dambe laga badbaaday mooyaane, ilmaha maraday kaaga ridi mucaaradow, maraday ka ridi rabeen oo xilli dambe laga baxsan rabayba. Gareth Southgate wallahi hadda madaxa xanuunaya siduu kala doortay buu leeyahay ciyaaryahanadiisa xulka England weerarka sanada 2021 Euro ka dhici doona, xilli ciyaareedka Euro la ciyaari doono. Ingiriiska baryahan wuxuu ka shakisnaa oo Southgate ninka la yiraahdo Vardy buu ka shakisnaa, uu islahaa markan waa qaaro waayeel buu islahaa, laakiin markuu arkay Liverpool siduu yeelay wuxuu isleeyahay anigu waa iwaalaya, ninka kale xulka kama tegi karo uu leeyahay. Marka Southgate madaxa xanuunayo wuxuu rajeynaya hadda kan inuu Jamie Vardy ku daro xulkiisa Euro u ciyaari doono ee saddexda libaax, ya inuu Vardy ku daro buu doonayaa. Ciyaartii maalin Vardy waa kii goolku dhaliyay ee ka taara garaacay Liverpool, intuu geeska tagay, intuu calinku siibtay ku garaacay musigo. Ya malaha muusigaas wuxuu ahaa waa shabihaaye arwaa shabiha buu ahaa wixii sheeday maadan shabiha meeyahayd heeska. Micnuhu wuxuu leeyahay Vardy anigu kooxo waaweyn ma dhaafi karo. Alla kan laacib buu ahaa shalay. Arsene Wenger waxaan arkay dhahayay yaa hadda kahor Vardy wuu nagu dhawaaday inaanu qaadan, waanu ku dhawaanay, laakiin wuu naga baxsatay. Wenger isna xumaa wax lee ka faka jir weligiis halaha laacib uu Wenger lumima inta ku yaallo. Ilaahay amarkii Vardy saddex heli leedahay Arsenal ay waaweynka dhammaan uu ka saari lahaa, koox uu dhaafi ma laha. 12, kuwa 11 ka dhali, kuwa 8 ka dhali, cid kasta wax buu ku fardhiyay. Marka runtii Vardy hadda madaxa macalinka Ingiriiska runtii aad buu mataqaanaa. Marka ninka la yihahdo Vardy Ingiriiska inuu ku darsan doono xulkiisu ayaa la maleeyaa. Southgate toddobaadkan wuu daawanayay markii Vardy uu ku wacdareynayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, markuu ku wacdareynayay wuu daawanay baa leeyahay. Marka runtii macquul maahan baa la lahaa nin 34 sano jir ah in xulka loo wado, macquul maahan baa la lahaa, laakiin hadda waxay tahay baa la leeyahay si kasta ha u jiro da'daasu, laakiin weli ninka kan muhiim buu u noqon doonaa xulka Ingiriiska baa la leeyahay. Marka Southgate ninka kan wuu shaafi baa la isbuucan wuxuu rajaynayaa inuu ninkan xulkiisa ku daro. Marka Southgate toddobaadkan wacdarada ninka uu daawanayay. Midda kale ciyaarahayana waxaa ka mid ah duhurnimadan ciyaaraha Miralem Pjanic, walle laacib buu ahaa. Mayan waa ninka cajuusta u ciyaari jiray ee bulisoonka fiicnaa oo fariiqa ninka waa dhalinaya, xataa waqtigii Giallorossi Roma aad buu u fiicnaa, laakiin hadda Barca wuxuu ka noqday maskiin buu ka noqday oo Buluketi laga dhigay. Nin wuxuu ahaa waaweyn ku ahaa, yacni shub ah, hadda Buluketi uu noqday, yacni nin iska wax matara laga dhigay. Hadda ninkan aad ugu cariisay waxa ku dhacaya in keed lagu geliyo. Wuxuu leeyahay intaan banooni soo ciyaaray waqtigii kooxaha weligay waxa intii ku dhacay weligu ma dhicin buu leeyahay. Intaasoo koox baan usoo ciyaaray weligay, tababaro walbana waxaan u ahaa doorashadiisa koowaad oo boos baan ka heli jiray mar kasta, laakiin xaaladda inta igu haystuu leeyahay, yacni keedka weligii hore iguma soo dhicin buu leeyahay. Laakiin garsooruhu tababaruhu go-aankiisa baan ixtiraamaya uu leeyahay, laakiin way u adagtahay uu leeyahay, waxaan ma qaadan karayo uu leeyahay. Pjanic wuu cawaadaya. Haddaba Pjanic Koeman boos wuu ka heli leeyahay tan iyo markuu kooxdan u yimaaday ninka kan yaa keliya shan ciyaarood bis ayuu La Liga kusoo bilowday safka koowaad. Ka waran tan iyo markuu kooxdan ugu yimaaday lacag dhan 52 malyan. Marka Bosniyaanku xataa xilli ciyaareedkan hal gool lama caawin, xataa hal gool lama dhalin xilli ciyaareedkan, waaba niyad jabsay, maba ciyaarin ninka kane. Marka Pjanic xataa xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay toddoba ciyaarood bis ayuu ninka kan mataqaanaa La Liga safka koowaad lagu soo daray.
Maya, shan ayaa lagu soo daray ninkan safkood, inuu safkood ugu soo bilowdo kooxda shan bajaar bay ahayd, laakiin waxaa jiray toddoba ciyaarood ninka kan La Liga xilli ciyaareedkan isagoo ku jira kooxda kursi keedka looga tagay baa jirta, toddoba ciyaaroodna keedka looga tagay. Marka Pjanic waxaan uma qaadan karaya buu leeyahay ninka kan Pjanic la yiraahdo. Waliba ninka kan waxaa jirta xilli ciyaareedkan Champions League ku roon yahayo, lix ciyaar buu ku soo bilowday safkooda Champions League, balse Pjanic kuma faraxsana in keedkan uu Barca ugu jiro, balse wuxuu rajeynaya ciyaarta PSG toddobaadkan in ninkan lagu soo daray buu rajeynayaa. Balse Pjanic wuxuu cadeeyey inaanu ku faraxsanayn kursiga keedka uu Koeman ku hayo. Waxaanu weligay imaanu qabsan buu leeyahay oo kooxaan usoo ciyaaray keedley kama noqon buu leeyahay. Ugu dambeyntiina, xilli ciyaareedkan Premier League aad iyo aad baa mataqaana ciyaaryahano badan oo wacdaleynay la arkayaa, laakiin yaa noqon doona xilli ciyaareedka kan xidiga ugu fiican seasonka Premier League? Taasu marka horyaalka lagu kala guuleysto ama marka la dhow dhamaado baa loo kala ogaan karayaa, inkastoo dadka qaar hadda ay wacdaleynayaan. Laakiin sidoo kale xilli ciyaareedku markuu dhamaado waxaa la bixiya abaalmarinta kale ah waa kuwa 11-ka ciyaaryahan sanadkan ugu fiicnaa Premier League. Marka runtii sanadka kan ciyaaryahano badan baa kacsan. Ilaa iminka xilli ciyaareedkan Premier League ciyaartooyga ugu wacdaleynaya ayaan eegi doonaa sanadkan Premier League kacsan, inkastoo kuwan aan noqon doonin, laga yaabo inay noqon doonaan qaarkood, laakiin weli abaalmarintaasu ama xulkaasu 11-ka nin ee ugu fiican seasonka markuu horyaalku dhamaado baa lagu dhawaaqi doonaa. Laakiin wax walba waxaan dib ka arki doonaa markuu seasonkan uu dhamaado baan arki doonaa, laakiin iminka yaa kacsan ayaa laga hadlayaa. Haddaba xilli ciyaareedkan ciyaaryahanada iminka kacsan waxaa ka mid ah goolhayaha ugu fiican, inkastuu goolhayaha Man City dadaalayo, Emiliano Martinez ka daran, maxaa yeelay Aston Villa lagu ciyaaraa mugtahay ninkaas Man City oo balaayo weyn u ciyaartuu la joogaa, difaaciisuba u ag joogaa, laakiin nin ag joogo maxaa la Aston Villa u ciyaara ee uu ag joogo, maxaa la dhahdaa, difaacyadooda galab galabka iska ahaa Tyrone Mings iyo Tyrone Mings waxaas lee difaac u ciyaara, meeshana balaaya ku ciyaarto. Marka saas daraadeed waxaa loo doorbidayaa goolhayaha ugu fiican seasonka ilaa iminka sii soconaya, weli ma dhamaan, waxaa loo arkay inuu yahay Emiliano Martinez, isagoo Mings uu difaac u joogaan buu dagaalamayaa. Marka goolhayaha ugu fiican ninkan baa loo arkayaa. Haya Joao Cancelo kumir dadkaas hadda wacdareynayo, Fofana Leicester u ciyaara, Ruben Dias oo Man City u ciyaara, Jahar uu ka noqdo ka war ninka kan hatta dadka ina Salir ka war waana shaqaystay Man City, Man City xoog badnaa ya. Marka Dias oo nin Man City hadda kusoo beerin uu ku jira baa lagu leeyahay. Cimaamada Cimaamada la haysan kan cimaamadiisa lama haysan karo. James Justin baa ku jira, waxaa ku jira Ilkay Gundogan baa ku jira, Bruno Fernandes baa ku jira, Grealish baa ku jira, Mohamed Salah baa ku jira, Calvert-Lewin baa ku jira, Kane baa ku jira. Waxa leeyahay waa iminka kuwa ugu fiican xilli ciyaareedkan Premier League baa lagu leeyahay yaa ee sanadka kan uu wacdareynaya. Haddii kaydka laga hadlana waxaa u noqon karaya Wilfred Ndidi iyo Zuma iyo John Stones iyo Tuchel iyo Kevin De Bruyne, waa rag kale kusoo dhawaan lahaa kooxdaas, laakiin ma ahan kuwa 11-ka ugu fiican xilli ciyaareedkan weli sii soconaya. Asxaabta ciyaari waa nagayta wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ee caawa ku jira live baanu kusoo qaadan doonaa iyo waar nabadgelyo.